Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Genaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo ah duqii hore ee magaalada Muqdisho, ahaana guddoomiyihii gobolka Banaadir. Hadda waa guddoomiyaha Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka. Waxaa taariikh ahaan marka aan soo koobno Muungaab uu ku dhashay deegaanka Muungaab oo ka tirsan degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe sanadkii 1972-dii. Sidoo kale wuxuu soo noqday guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya intii udhexaysay sanadihii 2010 ilaa 2014. Gudoomiyaha gobolka Banaadirna waxa uu soo ahaa intii u dhexaysay Febraayo 2014 ilaa bishii Oktoobar 2015. Mudane Muungaab, soo dhawow marka hore.
Waa dhawahay walaalkan Yuusuf, waa mahadsan tahay adiga iyo dhammaan saaxiibadaada ka socdo telefishinka iyo warbaahinta Dalsan.
Muddada aan waraysiga ku guda jirno, daawadayaal, waxyaabaha ugu badan aan ka hadli doono waxaa ka mid a dhinaca sharciga, maadaama mudane Muungaab uu dhinaca sharciga ka diyaariyey qeybo badan oo ka mid ah, isla markaana waddanka Suudaan uu uga soo baxay ilaa heer uu ka gaaray master iyo sidoo kale shahaadada PhD-ga. Waxaan isla eegi doonaa kiiska Ikraan Tahliil, meelihii uu soo maray, sharciyan cidda xaqa u leh arrintan, maadaama Ikraan Tahliil oo ah sargaal hay'adda nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya sheegtay in ay geeriyootay, islamarkaana ay dileen Al-Shabaab. Soo dhowo. Marka hore waxaan eegaynaa Ikraan Tahliil, intaad xog ka hayso kiiskeeda iyo heerarka uu soo maray, maxaad ku tilmaami lahayd?
Bismi llah, alxamdulilah, wasalatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mar labaad waa mahadsan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo. Ikraan Tahliilna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto hadday dhimatay, haddii ay nooshahayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha nabad keeno. Waayo ma ogsoon tahay arrinteedu weli way sabeynaysaa oo xitaa yani naf iyo nolol iyo geeri toona war lagu qanacsan yahay lama hayo. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariista hadday dhimatay, haddii ay nooshahayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo badbaadiyo, hasama keeno. Intaas kadib, intaan ka warqaba de Ikraan Tahliil anigu shaksiyan ma aqaan, ma baranin, laakiin hadda markay warkeeda soo baxay, yacni gabar yar oo wax soo baratay dalka dibaddiisa wax ku soo baratay, kadibna ku biirtay ciidanka nabad sugidda, hay'adda sirdoonka nabad sugidda qaranka, sargaalad ka ahayd, kadibna dee muddo uun hal mara gabadhii la waayey 26-kii, waxaan u malaynaya inay ahayd Juun ee sanadkan. Kadibna aan maaragtay waxaa mar walba soo dhacayay qaylo dhaanta ehelka Ikraan ay leeyihiin dee inanteena yaan la'nahay, inanteena waa la aftuubtay, naf iyo nolol iyo geeri toona kuma hayno. Kama dambaystina dee hay'adda ay ka tirsaneed oo la rabay isla markaasba inay dee bacdamaa qof muwaadin Soomaaliyeed oo marka horeba xaq u lahay muwaadiniinta amnigooda inay sugaan ay ahayd, isla markaana ka tirsanaay la la'yahay, inay sida yani ay jawaab degdega ka bixiyaan, ayaguna de inay shibta ay ugu dadaaleen ayna ka hadlin. Muddo kadib de kiiskii uu gaaray heer hay'adda laftarkeedii xubnihi ugu sarsaray lagu tuhmo inay yidhaahdaan war kooban ay leeyihiin Shabaabaa dilay. Markaan taas marka kuma filnayn, yani intaas oo qayladhaan muwaadinadan oo la muwaadin dadan oo la waayey, sarkaal hay'adda ka tirsan ahayd, yacni 2 bilood ku dhowaad ama 2 bil iyo bar aan dhahba, Ikraan Shabaabaa dilay war kooban oo Facebooka lasoo dhigay ayay maaragtay ugu jawaabeen. Dabadeedna haddee wixii dhacay ayaa dhacay oo kiiska wuxuu noqday dee kiis ummadda Soomaalida oo dhan ay arrintaas way ku qanci weysay. Hay'adihii dowladdii, gaar ahaan xukuumaddii oo prime ministerku ugu horeeyana, yani jawaabtaas kuma qancin, eheladii kuma qancin, shacabka Soomaalida kuma qancin. Dabeedna haddee halkaas waatay prime ministerka dee hay'adihii uu ku shuqulka lahaa ya oo yidhi kiiskan dee shaqadiina ka qabsado, cadaalad ka gaara. Dadkii ugu horreeyey ee dabcan ee la tuhunsanaayo gacantooda ay ku dambaysana uu yidhi idinkana shaqada joojiya. Fahmno shaqa joojin uu ku sameeyey, xil muusan ka qaadin, dembiilaatiin ma dhihin, shaqada lay ka joojiyey calaashaan si ay haddii mataqaan ay ugar baxaan ee cadaaladda beri mataqaanaa ay hor istaagaan. Dee kadibna dee kiiskii farahu ka baxay. Waxaan isleeyahay kiiska markaana wuxuu noqday dee kiis heer qaran maanta u taagan oo u baahan in cadaalad dhab ah laga gaaro.
Waa gartay. Kiiska si fiican baan ugu socon doonaaye, khilaafka hadda jira oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahan ka eegeynaa oo la xiriira arrintan kasoo bilowday. Qormooyin sharci ayaad baraha bulshada ku baahisay oo aad arrintan uga hadashay. Ma isleedahay waxaa la isku hayaa keliya kiiskan way ka weyn tahay iyo sharci, arrimo siyaasadeed baa meesha ku jira?
Arrimo siyaasadeed intaanan u gelin, waxaan u malaynayaa horta waxaa ugu muhiimsan Kiiskan markii intaasoo muddo ah Ikraan la waayey, hay-adda nabad sugiddana ay ka tirsaneed jawaab lagu qanco oo hay-adihii dowladda ku qancaan, shacabka ku qancaan, ehelada ku qancaan ay ka bixi waayeen. Yacni eheladii iyagoo ka duulaya xaqa ay u leeyihiin in ay yacni dacwad iyo cabasho ka furtaan maxkamadaha sharciga u leh, yacni dacwada kiiskan oo kale, maxkamadda ciidamada qalabka siday tageen, dacway furteen 7dii bishii sagaalaad 2021dii, sanadkan bisha aan ku jirnaba. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayay ka furteen oo ah maxkamadda ikhtisaaska u leh. Waa taani baraha bulshada arrintaas waan uga jawaabay, sababtoo ta Ikraan ciidankay ka tirsaneed, tuhunsanayaasha dadka ahna ayaguna waa ciidan iyo madaxda ciidanka, iyadoona ciidan ahayd. Marka maxkamadda ikhtisaaska u leh waa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sida uu qodobka 34aad ee dastuurkana, muwaadinkaas xaq wuxuu leeyahay inuu bisifa sharci ah oo maxkamadda uu u leh, yani kiiska uu rabo inuu dacwo cabasho ka furto, inuu dacwo ka furto. Dacway furteen. Dacwo markay furteen, prime ministerkii isagu wax faragelin dacwadaas kuma sameynin. Kaliya xeer ilaalintii maxkamadda ciidamada qalabka sida u yeeray, kiiskan cadaalad ka gaara, shaqadiina qabsada. Waa kaalinta fulinta inay dhiirigeliso, inay jihayso bis shaqada qabsada. Garsoorkuna de waa madax bannaaya markuu shaqadiisa qabsanayo, sida uu qabo qodobka 106 dastuurka meelgaarka. Garsoorka way caddeeyeen maxkamadda ciidamada in ay kiiskan ay qabteen ay gacanta ku hayaan. Intaas kadib marka oo kiiska dhaqaaqay oo furmay ayaa madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka uu yidhi guddiyaan magacaaba, oo xeer ilaalihii qaranka weliba guddoomiye u yahay. Marka arrinta haddii marka intaasba laba nooc way tahay. Marka dee siyaasadeynna dhinacay ka tahay, sababtoo madaxweynaha jamhuuriyadda kiiskan wuu furmay, maxkamaddii gaarka u lahayd ayuuna ka furmay, eheladii dhibanayaasha ahay ayaana ka furtay oo qareen qabsaday, soo maha? Prime ministerkana yani taliyihii xilligaas, agaasimihii NISA, shaqa ka joojin uu ku sameeyey, soo markiis wax badan kale maanu ku sameynin. Xeeraalinta laga raba markiiska inay dhaqaajiso, cid alle cidda lagu tuhman markaanita in oo ay eed ku soo taagto, maxkamadda ugu yeerto, soo maha? Dacwada ku dhaqaajiso. Madaxweynihii guddigaan magacaabaha uu yidhi. Guddiga uu magacaabay marka wuxuu noqday xeeraalihii qaranka u guddoomiya. Xeeraalyaha qaranka kiiska meel uu kusoo gelaa ma jiro. Xeeraalyaha qaranka maxkamadaha siviliyanka, rayidka, ayuu bir mataq halkaasoo xeeraalyaha ka yahay oo ku shuqul leeyahay. Wixii ciidan la xiriiro oo Ikraan kiiskeeda ka mid yahay, xeer ilaaliyaha qaranka booskiisa waxaa u taagan sharciyan qaanuuniyan xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Kiiskan halkaasuu ka furan yahay. Madaxweynihii markaan laba tallaabo u qaaday. Dadkii tuhunsanayaasha ahay ee cabashadaas laga cawday ee dacwada laga gudubsadana, saddexda xubnood, yacni xubinta ugu sarreysa, ugu muhiimsaday, wuxuu u magacaabay xil culus ayuu u magacaabay, soo markaysid? Laba guddina waa magacaabiyey uu leeyahay xeeryaha qaranka. Arrintaas marka yani waxay tahay waa u kaalmayn dad tuhunsanayaal ah in loo kaalmeeyo si ay cadaaladda uga baxsadaan oo xasaanad loo raadinayo, soo markaysid? Oo cadaaladii habsami u socodka cadaaladda la faragelinayo oo la carqaladaynayo. Marka sideedii waxay ku tahay dembi, soma? Sidoo qabo qodobka 297 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, u kaalmayn iyo gacansiin dad tuhunsanayaal ah si ay cadaalad uga fakadaan, nooc kastaad u kaalmaysaba waa fal dembiyeed. Marka madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, tallaabta u qaada marka waxay ahayd faragelin, waxay ahayd carqaladeyn, waxay ahayd ishortaag birig mataqaanaa habsami socodka kiiska Ikraan si cadaalad loogu gaaro, waxay ahayd u kaalmeyn iyo gacansiin dad tuhunsanayaal ah si ay cadaalad uga fakadaan. Marka cidda siyaasadaysay waa dhanka Villa Soomaaliya, madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhammaaday, prime ministerka oon ognahay xilligan kala guurka ah inuu yahay mas-uulka asaga loo egmaday, madaxweynuhuna barqacad uu kula wareejiyey xilka hanaan doorashada socodsiinteeda iyo amniga dalka, ma uusan faragelin. Wuxuu dhahay cadaalad ka gaara bes, soo ma arkaysid? Marka dee kiiskii dhinacaasaa laga siyaasadeeyey. Welina waxaan aaminsanahay in khadkiisa lagu soo celin karo, oo maxay tahay? In loo daayo maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xeerlaanta ciidamada qalabka sida inay kiiskan cadaalad ka gaarto. Cid alla ciddii ay ku caddaatay inay Ikraan yacni dilkeedii iyo afduubkeedii ay ku lug laheedna cadaaladda la soo taago, soo ma arkaysid? Meeshaas waxaan rabaa laakiin hal point yaa rabaa inaan ku daro meeshaas. Sooma bilaaban arrinta ah u kaalmaynta dadka tuhunsanayaasha ah Ee sharciga dastuurka u gefo inay maaragtay beri mataqaanaa ee la gacan siiyo oo si cadaalad uga baxsadaan hadda ma soo bilaaban. Waxaad xasuusataan kala dhoweyd in eraboorkii hay'adaha, masalan tusaale ahaan, sida uu qabo qodobka 127 dastuurka kumeel gaarka ah, hay'adaha amniga, booliiska, nabad sugidda, waxaa waajib ku ah inay dhowraan mabaadi dhowr ah. Mabaadidaas maxaa ka mid ah? Kow, sarreynta sharciga inay ilaaliyaan, soo marka dhexdhexaad inay siyaasadda ka noqdaan, maxaan ku dhihi lahay, in ay isla xisaabtan ay ogolaadaan hadduu tuun soo galo, inay haddii Ilaahay ku ron yahay dad oo maxaa u heelan dastuurka ilaalintaankiisa inay noqdaan. Soo maan dastuurka qodobka 21aad muwaadin kastoo Soomaaliya wuxuu u ogol yahay xorriyadda dhaqdhaqaaqa, inuu meeshuu rabo tigi karo, ka imaan karo dal gudihiisa, dibadiisa. Waxaa dhacday elaboorka inay nabad sugiddi dad dhan oo siyaasiyiin ah, shacab caadi ah ay ka celisay inay gobollada kale dalka u dhoofaan, inay dibadda ka dhoofaan. Maxaa lagu tuntay? Dastuurkay ku tunteen. Qodobka 21 dastuurka meelgaarka oo xaq u siinaya muwaadin kasta xorriyadda dhaqdhaqaaqa. Qodobka 127 dastuurka meelgaarka oo ciidamada amrayo inay xorriyadda asaasiga dhowraan, siyaasaddan ay dhexdhexaad ka noqdaan. Soo markay dastuurkan ay dhowraan. Intaas marka lagu tuntay, ra'iisul wasaarihii tallaabo u qaaday oo mas'uuliyadda laga saaran doorashadii iyo waxay socon maayaan. Qof hadday deegaan doorashadeeda ay tigi karin, doorasho miyaa dalka ka dhacayso? Tallaabo u qaaday ninkii yacni kulana ahay, waatuu xilka ka qaaday. Soo ma arkaysid? Isla marka maxaa dhacay? Talihii nabad sugidii, agaasimihii nabad sugidii xilligaas waaba dalacsiiyeba, waa dalacsiiyey. Maxay ahayd dalacsiintaas? Marka fiiri, lagama war sugin tallaabta kale ee prime ministerka. Waxaa suurtagal ahayd inuunan ku ekaysiisan ta'diibkaani oo yidhahda maxkamadda aad bacdamaa dastuurka aad jibisay, bacdamaa muwaadin Soomaaliyeed aad xorriyadiisa asaasiga ahayd ee dhaqdhaqaaqa aad u diiday, inuu maxkamad u diro. Soo markaysid lama yeelin, waaba la dalacsiiyey. Maxay ahayd iyadana? U kaalmayn dad tuhunsanayaal ah, dastuurka u gafay, sharciga u gafay, mabaadi'da guud ee ciidamada inay dhowraan u gafeen, ya xorriyadda dhaqdhaqaaqa bir hor istaag ku sameeyey, amarkii madaxda sare jibiyey, isla marka xil loo magacaabay. Marka yacni dhinaca marka wax laga siyaasadeeyey, dhinaca sharciga laga jebinayo, waa hal daraf: madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday iyo muqribintiisa ku hareeraran ayay ahayd. Soo ma arkaysid? Marka waxaan isleeyahay kiiska Ikraan dadkaasaa raba in laga qabto. Marka in la yidhahdo stop, jooga, kiiskan maxkamadda uu hor yaallaa, haddii Ilaahay kuu ron yahay aan ka war sugno maxkamadda si hufan iyadoo go'aan hoga gaarto.
Waa gartay. Laba guddiyaa la magacaabay laftirkooda. Madaxweynuhu asiga guddi magacaabay, guddiga ra'iisul wasaarahaasi ka horreeyey. Ra'iisul wasaaraha laftirkiisa xilliyada qaar go'aanada uu qaadanayo iyadoo waqti xasaasi oo doorasho lagu jiro, soo ma habboon inuu madaxweynihiisii kala tashto oo uu yidhaahdo shaqada noocaan aan qabanayna aynu hortaalla? Waxaa muuqata in khilaafka u dhexeeya labadooda laftirkooda uu sii kala qaybiyo kiiska Ikraan. Kuu muuqata taas?
Aniga waxaan isleeyahay horta guddiga hore oo prime ministerka uu magacaabay, yacni guddi maalmo kooban dajadii markay cirka gashay wax dhaqaaqana la waayey, yo guddi inuu kiiskan uu ku wargalaan guddigaas fi nihaayana prime ministerku guddigaas laftirkiisu waxaan intaan ka warqabo wuxuu ka shaqeey waayey hay'adihii yacni la rabay in la baaro ee ka tirsaneed. Kadibna prime minister totally mid wuxuu yidhi maxkamadda ciidamada xeeraalinta idinku shaqadiina qabsada, ilaan xeeraalaha ciidamada qalabka sida waad ogtaa ama xeeraalihi kastaba yacni markii dacwad la dhaqaajinayo, ya haddii booliiska soo eedeeyana waa la dhaqaajinayaa, soo fahmi? Haddii qof soo dacwootana xeeraalihi wuu dhaqaajin karaa. Markaan waxaasoo dhan waxaaba haddeertaan meesha ka bixinayo eheladii qareenay qabsadeen 2 bilood iyo bar kadib dacwadiina halkaas xeeralaanta dhaqaajiso ku dhawaaqday inay dacwadaas ay haysay galkaas furtay. Soo ma arkaysid? Marka prime ministerku markaan wax go'aan ah ee kiiskan Ikraan yacni habsame u socodkiisa carqaladaynayo ilaahay haatan uu qaata maba noo muuqataba. Soo ma arkaysid? Maba noo muuqato, sababtoo asaga yacni maxkamadda ku shuqulka laheed ay ehelada ka furteen oo soo ma
Xeerlaaliyaha difaacday arrinta labada xeerlaaliye, farqiga u dhexeeya xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada.
Waa xeeralaha waxaa baaxad weyn xeeralaha guud ee qaranka. Xeeralaha guud ee qaranka asaga wax alle wixii civilian maxkamadaha heer yacni maxaan ku dhihi lahay civilianka ayuu shuqul ku leeyahay. Xeeralaha guud ee ciidamada qalabka sida waxa waaye waa wixii la xiriiro xubnaha ciidamada qalabka sida dembiga ay galaan ama dadka galo yacni dembi ciidan, kiisaska maxkamadda ciidamada qalabka sida hor yaallo ayuu xeeralaha shuqul ku leeyahay. Marka Ikraan bacdamaa ay ciidan ahayd, soo ma arkaysid, Ikraan bacdamaa ay ciidan ahayd, sargaalada ciidanka in laisku waafaqsan yahay, dadka tuhunsanayaasha ahna ay ciidan yihiin, soo ma arkaysid, iyo madax ciidan, Waxaan isleeyahay marka meel xeer ilaaliyaha guud aniga gooni u difaaco hayay ciidamada qalabka sida waa shaqadiisii. Waxaa kugu daliila eheladiina qareen markay qabsadeen ya maxkamadda ciidamaday ka furteen, soo ma arkaysid, qalabka sida. Marka in xeer ilaaliyihii ooba shuqul ku lahaynba, ikhtisaas buu lahayn guud qaranka, kiiska guddoomiye loogu dhigo waa marin habaabin ha iyo siyaasadayn. Ha carabtu waxay tidhahdaa: "Maa uqiila ilaa lajnatin faqad qutil." Wixii guddi loo magacaabo waa la dilay. Soo ma arkaysid, kiiskan maxkamadyaaba gacanta ku hayso, xeer ilaaliyahana wuxuu awood u leeyahay, fiiris guud ciidamada qalabka sida, haddii cabasho la hor keeno oo dad ay soo dacwoodaan yah in uu kiiskaasi dhaqaajiyo. Isagaa laga rabaa marka inuu baaro, hay-adaha ay qusayso la kaashado, kiiska uu dhaqaajiyo, ciday ku caddaatana uu maxkamad soo taago. Madaxweynuhuna waxaa laga rabaa inuu ka hor wareego bas. Soo ma arkaysid, cadaaladda inuu ka hor wareego ee ciday lugaha la gashana, ama saaxiibkiisa ahaato ama mid ka fog ha ahaatee, kulli muwaadiniinta Soomaaliyeed odagoodii uu ahaa jire, waa inuu ka hor wareegaa. Hadduusan ka hor wareegin, madaxweynaha daatuhu wuxuu ku jiraa faldembiyeed ah is-hortaag habsame socodka cadaaladda, kiiska Ikraan Tahliil, iyo gacansiin dad tuhunsanayaal ah iyo u kaalmayntooda si ay cadaalad uga baxsadaan, waana dembi.
Laakiin madaxweynaha laftirkiisa ogtahay soo maaha inuu yahay qofkii ilaaliyaha dastuurka iyo muwaadiniinta ahaa, mas-uuliyadna ay ka saaran tahay dadkan xaquuqaadkooda in loo doodo, aysan jirinna meel uu madaxweynuhu ku leeyahay Ikraan lama difaaci karo? Dhaliisha hadda u sameynaysid soo uma muuqata inaad madaxweynaha ku dhaliilaysid oo aad ra'iisul wasaaraha ku garab siinayso?
Maya, abadan, aan cidna maba garab siinayo. Soo ma arkaysid, anuu sharciga lee garab siinaya iyo guud ahaan Ikraan Tahliil kiiskeeda in cadaalad hesho. Madaxweynuhu horta madaxweyne muddo xilidkiisa dhamaado waay, waad og tahay. Madaxweynahan wax sharciyadaha uu hadda leeyahay totalamiinta ma jirto. Sababtuna waxay tahay, waad og tahay, markuu dalkii yacni gobolladii iyo dowlad goboleedyadii iyo dowladda dhexe iyo guud ahaan ciidamadii iyo kulli dalkii ou madax iyo lugaha iyo madaxa iskaaga xiray, jid iyo jiha u bixi waaye dalkii, haddii Ilaahay ku ron yahay dajo iyo kacdoon dhacay 15 May iyo haddii Ilaahay ku sayidka xabadale la soo istaagay, ciidamadii dowladda kala qaybsameen. Soo ma arkaysid, yacni dalkiina uu qarka u fuulay burbur inuu Soomaaliya de madaxweynihii ani maalinkaas waxaan leeyahay Ilaah tawfiiqda waafajiyey. Waatuu intuu baarlamaanka hortegay mas-uuliyaddii ugu dalkan asal ahaanba waa baarlamaanteeri oo fulinta awood waxaa iska leh prime ministerka iyo xukuumaddiisa. Handal iyadoo saas toonto baarlamaanka hortagu yiri aniga bahash horta baarlamaanka muxuu hortegay? Talaa fara ka baxday, talaa fariisa ka baxday, bac ayay ka tiri. Bac markay ka tiri waa baxaya baarlamaanka wuxuu in laga bilaabo saacaddan doorashadii daadihitaankeedii ilaa dalka xilli doorashada ku jiray iyo mas-uuliyadda amniga madax waxaan ku yihi prime ministerka. Marka madaxweynahan muddaxileedkiisa wuu dhammaaday, sharciyadna kuma joogo. Kow, policy siyaasadeeday gaareen dadkii saamilayadii siyaasaddana inta muwaafaqo heliya dowlad goboleedka isagana muddo beri mataqaanaa bolo go'aan siyaasadeed kuma joogiyo, taladina waa ka wareegtay. Marka dhammaan shaqadii marka xukuumaddan xilgaarsiinta prime ministerka hogaaminaya ayaa shaqada iskale. Doorashana maba hogaamin kariyo prime minister hadduu si sulda lahayn. Doorasho horta xagee ka dhici kartaa? Doorasho waxay ka dhici kartaa meel kala dambeyn ay jirto. Soo ma arkaysid, xildhibaan deegaan doorashadiisa gadee Garbaaray tigi rabo ayaana mas-uuliyadda ka celisay. Prime ministerka hadduusan tush dhihi karin oo ka celin karin, soo doorasho ugu socodsiinaya meeshaas, soo daba heshiis u sameynaya. Asuldatu bil mas-uuliya. Marka qofka markaa mas-uuliyad saarto waa inay power leedahay. Powerkan marka xukuumadda iyo fulinta iyada iska lahayd. Marka madaxweynuhuna bacdamaa waqtigiisa dhammaaday, bacdamaa dalkii brima jidjiha uu bixi waayey, bacdamaa dalkii uu khatar geliyey inuu burbur labaad oo Soomaaliya jilbaha ay dhulka dhigato, ya bacdamaa oo fi nihaaya baarlamaanka inta tegay mas-uuliyaddii iyo kulli amniga doorasho u wareejiyey, marka horena xukuumadda dalka baarlamaanteeri uu lahay oo awood ay lahayd, madaxweynuhu waa inuu meeshiisa fadhiyaa. Oday hore oo Soomaaliyeed waaye. Doorashada markay dhacdo madaxweynaha kale la doorto kulli insha Allah isagoo lama dooran doonane, in uu markaas waxaa la rabaa calanka madaxweynahaas kale ku wareejiyo. Haddii laakiin falalka oo wado oo saaxiibadiisa uu cadaaladda u wala cararayo iyo ishortaagga maxkamadeeda uu sii wado iyo carqaladeynta dadaalada ra'iisul wasaaraha la xiriir, waxaana dhaftarkeeda waxaa laga madaxweynaha inuu doonayo wuxuu markaan carqaladeynayo inuu rabo inuu kiiskan laftirkiisa u noqdo mashaakil doorashadiisa oo maalin uu sii socdo. Soo markaysi hadduu sii wado madaxweynaha laftirkiisa marka si toosa waxaa suurtagal in isaga lasoo eedeeyo. Soo markaysi in lasoo eedeeyo qof sharciga ka weyn ma jiro. Ogow, processka waa khilaafaya ma ogiye. Madaxweynaha daatu markuu sharciga u gafo, cadaaladda surtaagkeeda uu ka waantoomi waayo, xerale waxaa laga yaabaa markuu madaxweynuhu isku callaqa kiiskan hortiisa inuu asaga ku taago. Soo markaysid Ilan laftirkiisu sharci ma ka weyno sharciga processkana, madaxweyne, generaal, wasiir, kulli qof aan sharciga dacwo lagu oogi karin ma jiro. Bas qofka caadiga rayidka ah iyo qofka Ilaahay kuu ron yahay madaxda eh, processka la maraya habka ayaa kala duwan. Marka madaxweynuhu arrintan waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhamaaday in uu ka istaago meeshiisa fadhiyo, prime ministerka dadaalada la xiriira yacni doorashada guud ahaan dalkan inuu doorasho galo waxa ugu muhiimsan ah, soo ma arkaysid, iyo Ikraan Tahliil kiiskeeda oo hadda kiis qaran noqday inuu cadaalad helo ha ka joogo.
Waa ku fahmay. Ra-iisul wasaaraha tallaabooyinku qaaday waxaa ka mid ah inuu wax ka bedelay dhinaca laamaha ammaanka, gaar ahaana wasiirka amniga oo uu xilka ka qaaday, iyadoo aan ognahay kiiskan xasaasiga inuu jiro. Ma isleedahay laftirkeeda carqalad waxay ku keenaysaa in kiiskani uu cadaalad helo, in wax la kala bedelo taliyayaashii, wasiiradii amniga, saameyn ma ku yeelan kartaa?
Waxaan isleeyahay intaan ka warqabno dalkan mar hore ayaa hay-adihii dowladda iyo wada shaqayntoodii iyo maxaan ku dhihi lahaa kala dambeynta iyo ayaa maxaan ku dhihi lahaa Villa Soomaaliya luqunta isaaga xirtay, ma fahmino. Prime ministerka xilligan xukuumaddan xilgaarsiinta ah mas-uuliyadda amniga kulli iyadoo saaran yahay. Prime ministerka isku shaandhaynna waa samey kariyey, soo ma arkaysid, isku shaandhaynna wuu samey kariyey. Haddii xaaladda ay u muuqato meesha ay marayso inaynan ku filnayn isku shaandhaynna, inuu wasiir cusub magacaawdo isagana wuu leeyahay. Sabab marxaladda la maraayo ee dalka halista uu ku jiro hadduu u arko inuu isbeddel sameeyo waa laga maarmaan, si uu birig mataqaanaa oo shaqadiisa u qabsado, xukuumaddana u daadiyo, soo ma arkaysid. Markaan ani waxaan isleeyahay ilaahay haatan prime ministerka tallaabooyinka uu qaadayo wax carqalad ku ah maxaan ku dhihi lahay geedi socodka howlaha doorashooyinka iyo xasiloonida dalka ee kama muuqato, soo ma arkaysid. Markaan kaliya waxaa loo baahan yahay uun bis laba shay: madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhammaaday asaga inuu prime ministerka haddii shaqadiisa u daayo, soo ma arkaysid, inuu u daayo prime ministerkana laba inuu ku dadaalo in uu doorashadiina dedejiyo, dowlad goboleedkeedana ay ku gacan siiyaan. Waxaan maqlayay yani sheeka warsuuq hore, dabcan anigu official umahaye, jadwal labaad ma samey karno iyadoo aynan dhicin dhaqaalihii la helin beesha caalamka. Dalkan meel halis soo maraya, beel caalam iyo looma fadhi karo. Soomaaliya beri mataqa gobolada maamul goboleedyada doorashada macnaa golaha shacabka ha dhaqaajiyaano, prime ministerka ha dhaqaajiyo, gacan doorasho ha ku dhaqaajiyo, gacanna amniga iyo beri mataqaanaa nabadgelyada guud iyo cadaaladda, maxaan ku lahaa gaar ahaan kiiska maxaan ku lahaa Ikraan Tahliil inuu cadaalad helo ha ku haayo, cid kastee ku tuhunsana cadaaladda halala koro, labadaas ha ku dhaqaaqo. Soo markiis xalka meeshaas ku jiraa.
Taliyayaasha la magacaabay hadda oo tusaale ahaan nabad sugid oo kale, madaxweynuhuna waa isagii mid magacaabay, ra'iisul wasaaruhuna mid magacaabay. Magaaladan waxaa wada jooga hadda laba wada taliya, wasiir amni oo cusub iyo wasiirka hore oo dhahaya xilka lagama qaadin inkastoo dalka maqan yahay. Waxyaabaha ka dhasha arrintaasi ra-iisul wasaaruhu mas-uuliyaddeeda ma qaadaya haddii khilaafaadka noocaasi uu sababo gacan ka hadal ama inay dhibaata dhacdo? Ra-iisul wasaaruhu ma qaadanaya mas-uuliyadda, maadaama sidaa sheegtay amniga waddanka waa isagu mas-uul ka yahay?
Dabcan xukuumaddu wax kastoo dee markaad mas-uul tahay wixii mas-uuliyaddaasi nuqsaan ka yimaado waad qaadanaysaa, soo ma arkaysid. Laakiin hadda cidda barbaleemka hayso prime ministerka, fiiri, agaasimihii hore NISA xilka ma uusan ka qaadin, shaqaduu ka joojiyey, agaasimo ku meelgaarhana waa magacaabiyey, soo ma arkaysid. Waxaa la rabay dacwo lidda ku ah maxkamadda ciidamada qalabka sida ka taalo, fahmirka hadduu dacwadaas lagu waayo waxaa suurtagal ah inuu xilkiisa iska sii haysto. Adduunka dhan way ka dhacdaa wasiir shaqada laga joojiyo ilaa uu garbaxo, jenaraal shaqada laga joojiyo. Aniga markaa maxkamadda ciidamada joogo jenaraal maxkamad soo saarnay oo taliya ciidan ahaa, soo ma arkaysid. Yacni markaan macdamaa madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday hadda asaga wax mas-uuliyadahu dalkan u haya ma jirto. Mas-uuliyadda kulligeed prime ministerka ayaa haysta, shaqadiisana wuu qabsaday. Markaan waxay ila tahay haddii waxay ku xiranta arrintaas ciidamada qalabka sida say ula fangalaan, ciidamada qalabka sida, militariga, booliiska, nabad sugidda, kulli inay xukuumadda garab istaagaan iyo ra-iisul wasaaraha. Dalkan sidaasuu ku badbaadi karaa, amnigana uusan faraha uga bixi karin, argagixisadana birig mataqaana aysan fursad iyo birig mataqaana aysan meeshaasi gaab kaga faa'iidaystaan oon u heli karin. Haddii laakiin yacni ciidamada ama ku kala qaybsamaan ama mas-uuliyadda kale dowladda ku kala qaybsamaan, tallaabooyinkan Villa Soomaaliya ka soo baxaya cadaaladda looga hortegaayo, de markaas waa run ina laba taliyo booliis gobol Banaadir, laba taliyo yacni nabad sugid ee kumeel gaar ah ay magaalada isla joogaan, amniga saameyn xun ay ku yeelaysaa. Mas-uuliyaddana waxaa 100% qaadayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, soo ma arkaysid.
Prime ministerka shaqadiisii uu haystaa, waa in loo daayaa. Waxa kaliya marka looga faka kara maxaa waaye? Fiiri, haddii aan ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda, anaga maanta qabiil ma garab taagan, soo ma argtid? Shal magaaladan qallalaasaa ka dhacay, anuu aragtiyaan ka qabay inaan ciidanka la kala qaybin, inuu ciidanka hal ahaado. Maanta tiyoo kale ma aha. Maanta magaaladan prime minister iyo xukuumaday leedahay xil gaarsiin ah. Ciidan iyo shacabba aan xukuumadda iyo prime ministerka garab siino. Xukuumadda mahal reeraha waa may soo maha? Prime ministerka iyo xukuumadda aan garab siino, ciidamadana kulligood prime ministerka iyo xukuumadda ha garab istaagaan, awaamirta halkaas ha ka qaataano, ilaahay ku dastuurka iyo sharcigana ha ilaaliyaano. Dalka xilli kale guurahu ku jiraa, doorashu ku jira, marxalad xasaasiya la marayaa. Mas-uuliyaddana waxaa lagu wareejiyey baarlamaanka hortiisa prime ministerka, soo maha? Madaxweynuhu oday horay Soomaaliyeed waayay, ha iska joogo. Cabdiqaasim Salaad Xasanba yacni muddow joogiya asoo hadeertaan talana gacan ugu jirin. Markii Cabdulaahi Yuusuf la doortana xilka waatuu haddii Ilaahay kuu ron yahay wareejiyey. Adogaan calanka madaxweynaha kale uu ku wareejin doonaa inta ka sugaysa meel ha fadhiyo. Yowsan asagana khatar gelin, sumcad xumo kale uu dalkan burbur u horseedin. Laakiin wuuba wadiyaa wax hawsha wado, howl dalkan burbur u horseedaysa waaye, oo yacni haddii Ilaahay kuu ron yahay howl oday Soomaaliyeed madaxweyne hore ma aha shaqadu hadda Farmaajo uu hayo, laakiin shacabka iyo ciidamada laga rabaa inay intay ka digtoonaadaan, gaar ahaan dadka magaalada Muqdisho. Farmaajo waxaa laga yaabaa saameyntiisa inayna Garowe macno weyn ka sameynaynin, inaysan Hargeysa macno weyn ka sameynaynin, aysan Burco macno weyn ka sameynaynin, xataa Kismaayo inay ka sameynaynin. Shacabka magaalada Muqdisho aniga waxaan leeyahay, odagaa madaxweyneedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee filada joogo ee warqadaha baadilka iska soo daba saarayo, wuxuu rabaa inuu dalkan burburo, gaar ahaan magaaladan iyo shacabkeedana ay ka qaxaan. Ciidamada la soo dhisaya tan iyo haddii Ilaahay kuu yahay dowladda Cabdullaahi Yuusufna inuu haddii Ilaahay kuu yahay uu burburiyo. Saas daraaddeed maanta waxaan haysanaa qaab aan arrimahaas u hortiyi karno. Maxay tahay? Inaan xukuumadda iyo prime ministerka aan garab istaagno, ciidan iyo shacabba. Madaxweynahan Villa Soomaaliya iska fadhiya ilaa xilka lagala wareego. Waa kaa.
Ra-iisul wasaaruhu ma isleedahay wuxuu haystay dariiqyo kale oo uga baaqsan karay khilaafka intaan leeg ee isaga iyo madaxweynihii isaga magacaabay ay ku kala tegi kareen? Tusaale ahaan, taliyuu magacaabay, taliyihiina ilaa hadda wuxuu tegi lahayaa sida la sheegayo xaruntii hay-adda oo uu ku shaqayn lahaa. Ma isleedahay waa laga baaqsan karay oo iyadoo wadahadallada inta si hoose arrinta loo xaliyo, isagu iyo madaxweynuhu oo saaxiibkiisa ay wada hadlaan, baa si sharciga uu ku magacaabay?
Anigu shaki igama jiro inay isuga madaxweynuhu ay wada hadlayaan. Haddaba inay wada hadlo waayaan waa laga yaabaa, laakiin sideedaba haddii prime ministerka waxaan ku dhahay anigu shaqada uu qabto waa shaqadiisi, madaxweynahana mas-uuliyadda waa wareejiye, wayna ka dhammaatay. Laba iskugu darsoontay, sharciyadiina waa ka dhammaatay, xilligii kale guurka ahayna xitaa inuu daadihiyo 4 6 bilood iyo hadday naqanaysana yacni uu daadiyey. Fiiri, madaxweynihii hore asaga ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud 6 bilood camal ay ku darsoontay, hogaanka isagaa daadihinayay, laakiin dalka waa la isku hayay, dowlad goboleedkii iyo dowladda dhexe, ciidamadii kulli uliya diirkeeday ahaayeen. Farmaajo dalkii siyaasiyiinna waa isku hay waayey, ciidankana waa kay kala qaybsameen, Daljirka Dahsoon 15 min iyo sayidka hubula soo istaageen, waa isku hay waayey, siyaasaddana waa isku hay waayey, amnigana waa isku hay waayey. Dalkii markaan yani markii soo muddadiina ka dhammaatay, xilligii kala guurkana uu hogaami waayey, dabadeedna mas-uuliyadda uu iska wareejiyey. Kadib markaan wax lagala hadlaya maxay yihiin? De wax lagala hadlaya muxtaram waa la ixtiraamayaa, soo ma arkaysid? Xaaladda guud kor ha kala socdo, filadan ha iska joogo, laakiin inuu soo faragashta shaqadii asaga qaladka iskale. Marka waxaan isleeyahay prime ministerku shaqadiisii uu haystaa, dastuurkana siiyey, inta dhaman kalena mataqaanaa madaxweynuhu waa wareejiyey. Markaan annaga meesha aan ka hadlaya, anugu Farmaajo ya ka sugi maayo maaragtay nafsiyaadka Farmaajo waa inaan fahnaa moogta. Anu waa aadaan u aqaanaana, inkastoo aragtidiisa 2018-ka ay ugu dambaysay, laakiin waan garanayaa Farmaajo nafsiyaadkiisa. Nin wada hadal aaminsan maaha, soo ma arkaysid? Nin wada hadal iyo tanaasul iyo aaminsan maaha. Waa nin muqaamar ah ee yacni booti libaax lakufta sagaarna ma taqaanaa, sidii libaax intuu u boodo rabo, sidii sagaarna u kufaayo, soo ma arkaysid? Markaan wada hadallada iyo waxyaabaha hadda la soo abaabulayo kulli wuxuu rabaa inuu waqtiga ku kasbado, ra'iisul wasaarahana ku mashquuliyo, doorashada dib ugu dhigo. Ani marka waxay ula jirtaa xalka meeshaas ugulama jiro Farmaajo wadalkiisa ay kida. Xalka wuxuu ku jiraa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, guddi wada golaha wadatashiga qaran, dowlad goboleedka, prime ministerka, ciidamada qalabka sida, kulli xukuumadda iyo prime ministerka ha garab istaagaano si yacni kiiska Iran maana kiis kala imaan karo, soo ma arkaysid?
Yacni si dalkan doorasho waqtigeedii ku dhacda, dib u dhac wuuba jiraahe, hufan lagu wada tartamana ay ugu dhacdo, dowladnimadana aysan naga kufin mar kale.
Waa ku fahmay, mudane Mungaab, waa mahadsantahay. Arrinta xiisadihii Muqdisho ee bishii Abriil ayaan dib ugu laabanaynaa. Sidaad sheegtayna dhexdhexaad baad ka ahayd. Waxyaabihii dhacay maxay kula ahaayeen inay sabab u ahaayeen inay soo dedejiyaan in khatarta noocaas ah ay Muqdisho wajahdo?
Aniga waxay ila tahay, aniga hal arrin waaba ka hadlaba xilligaas, anu hal arrinaan diidanaa, soo ma arkaysid? Dabcan adduunka Ilaahina way ka dhacdaa. Dowladda markii waatay muddaxileedka madaxweynaha waatuu dhammaaday, kadibna dowlad goboleedyadeena iyo dowladda dhexana wadahadalladoodii kulligood waxay ku dhammaadeen fashil iyo isfaham waa. Dalka marka marxalad muxuu galay aanan cid mas-uul ka ah aysan jirin. Marka baarlamaankaa fadhiisay wuxuu muddo kordhinaan sameeyey, soo ma arkaysid? Muddo kordhintiina waa laga hor yimid. Markaan tan iyo taas marka waxay u kala duwan tahay, taas marka qaabda waa aragtay abaabul, yani waxaan markaas waxaan ka hadlay, waxaan u arkayay khatar xagga ciidanka inuusan ku qaybsamin, ilaan qodobka 127, soo ma arkaysid, faqradiisa iyo aan umaleyn inay tahay, yani wuxuu leeyahay ciidamadu inay dhexdhexaad siyaasadda ka ahaadaan. Markaan ciidamada inayna siyaasadda ku milmin oo mar walba dowladdeeda dhexdeeda khilaaf uu ka dhex dhici karaa markay shaqaa socoto, prime minister madaxweynaha baa iska hor imaan karaan, baarlamaanka iyo xukuumadda waa iska hor imaan karaan, soo ma arkaysid? Laakiin ciidamada ruux wadareed inay ku shaqeeyaan, sharciga kaliya u hoggaansamaan iyo taliyaashoodu midna ay ahaadaanaa la rabaa. Militariga uu difaaciisa dalka haysto, nabadsugidda booliiska amniga hore ay sugtaan yaa la rabaa, ayna fargelin. Anuu marka xilligan waxaan diidanaa kaliya hal shay, ciidamada in qaab beel ku salaysan loo abaabulo. Maxaana ka baqaayay inuu dalka burbur u keeno. Marka soo ma arkaysid? Marka moogta waxaa la yidhi, yani dabcan madaxweyne waqtigiisa dhammaadana oo inuu iska sii joogana waa ma wanaagsano, inuu dalka burburana idana way kasii xun tahay, soo ma arag? Ma akhafu dararin wax la yidhahdaa jiro, faaratu an ciibaha wa kaana waraa maliku yaakhudhu kul maal. Anu marka waxaa rabaa bir mataqaana waxaan kamid ahay siyaasiyiintii soo dhaweysay haddii la kuro baarlamaanka muddo kordhinta u sameeyey, ciidamada uu baaqday bes inaanay ku mataqaanaa milmin siyaasadda ay dhexdhexaad ka noqdaan midooba. Hadda laakiin maxay taas ugu duwanta hadda waxay pointkaas ha.
Ma xiriirinaya labadaas, waxaan rabaa taa inaan si gaara ugu laabtee. Taas maalin kadib markii baarlamaanku ansixiyey baad ka hadashay oo 13-ka Abriil ah, 12-ka Abriil baarlamaanku markuu ansixiyey sharciga jahaynta doorashooyinka, Farmaajo maalintaas mudaxileedku uu ka dhammaaday, maxaad ku taageeraysaa?
Go'aan baarlamaad oo official ahaa jira, soo ma arkaysid? Waxaan kuu shareebe, fiiri, arrin wanaagsan ma ahayn aan ku dhahay, bal ogow iyadoo laftarkeedu go'aan baarlamaanaa go'aan qaatay, soo maan? Baarlamaan ayaa go'aan qaatay, baarlamaankuna baarlamaan kalaa islahan bedeli karo sharciyan, soo mahan? Ilaa haddii baarlamaanka aan meesha ka saarno firaaqda Suuriya dhacay. Marka fiiri, go'aan baarlamaanaa dhacay. Go'aankii baarlamaan markuu dhacay, hay-adihii yani dowlad goboleedkii dowladda dhexe kulamadoodiina kulli fashilay ku dhammaadeen. Waxay gaartay heer madaxda dowlad goboleedka qaar ay yidhaahdaan iskuma batii karno Muqdisho, iskuma aaminin karno, soo mahan? Yah, markaan waxay qaartay meelaha qaar inay kasoo yaraan baaqi ah reer Muqdisho Farmaajo iska baxshay, kadibna noo kaalaya. Taana markaan magaaladana laxway u haysaa oo waa soo xakumo odogeeriyaan ahay, dadkaana waa dadkeygii, xaruntaan waa xarunta Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed xarun u ah. Marka ciidamadiina de waa aragtay way tay kala qaybsameen oo yacni aad arkaysaa beri mataqaanaa booliis iyo kulli in la kala qaybsamay, soo ma arkaysid? Taliyaasha lasoo dardare. Ani marka waxaa ii muuqda burbur. Marka waxaan is barbar dhigay go'aankii baarlamaanka oo meel maro, soo ma arkaysid, iyo dalkii oo burbur galo. Waxaan ku yidhi labaduba inuu doorashada waqtigeeda ku dhacdaa sax ahayd, laakiin markay laba daran mid doora kugu timaado, dee burbur iyo 2 sano ku meel gaar, waxaan isleeyahay burburkaa daran. Waxaan ku yidhi marka waxaa la yidhaha akhafu dararayn, laba mafsado haddii kaa hor timaado meel looga baxsan karana aan jirin, ta fududaa la qaataa, soo ma arkaysid? Anigu sidaasaa markaana waxaan idhi laba qodob leena idhi, ciidamada yaynan ku milmin siyaasaddo beri mataqaanaa, yacni yaanan qabiil qabiilna loo kala bixin, soo ma arkaysid? Iyo go'aanka baarlamaanka oo markaas aan xal u arkaya. Laakiin fi nihaaya kacdoonkii dhacay iyo wixii dhacay waxaa caddaatay baarlamaankii arrintiisii majority ummadda Soomaalida way ka hor yimaadeen, waa qarsana aniga, soo ma arkaysid? Khalaas, madaxweynihiina Ilaah tawfiiqda waafajiyo, waa argay baasha inay ku biyo keentay. Baarlamaankii hortega wuxuu yidhi khalaas, aniga muddo kororsigana waa ka naqday, xilka iyo mas-uuliyadda laga bilaabo saacadda daadihinta processka doorashada iyo amnigana waxaan ku wareejiyey prime ministerka.
Marka taageeradaadii waxaad is leedahay waad ku fududaatay waqtiga?
Maya, ismalihi, xalan u arkayaan ku yidhi, laakiin adiga mogson tahay xalka markaa u aragto adiga annaga hadalkeena mogsonta Qur'aan maahan, yaxtamilu sidq, yani beri mataqaanaa sawaab walkhada, soo markaysid Waa ku fududaatay ma aaminsani. Aniga waxaan u arkayay xilligaas, waxaan ku yidhi in ay ciidamadii iskaga hor yimaadaan extensiona la sameeyey awgeed inuu dalka dhan burbur u galo. Dagaal waxaa la yidhi waad geli kartaa, waa bilaabi kartaa, guriga waad dumi kartaa, dhismihiisa dhow waa adagya, dagaalka waad bilaabi kartaa, laakiin meeshuu ku dhammaanayo ma ogid. Soo ma arkaysid? Magaaladana taariikhda waa soo joogna annaga. Haddii talada mar faraha ka baxdo kadib waxaa laga yaabaa 30 sano inay nagu qaadato. Marka aniga aragtideeda waxay ku salaysneed, yacni waxaan ku idhi laba daran mid dooro ayay ku salaysneed. Laakiin maxaa dhinac yaalle? Rag aaminsan dalkana burbur waa laga difaaci karaa, Farmaajona gacmaha laga qaban karaa.
Qoraalkaaga waxaa kusii jiray markaad ka hadlaysay xiisadda, waxaad tidhi saraakiisha ciidamada qalabka sida waxaan ugu baaqayaa inay dhagaha ka furaystaan baaqyada kasoo yeeraya qaar ka mida siyaasiyiinta ee ku salaysan habarwacashada qabiilka, ujeeddada laga leeyahayna ay tahay in lagu kala dhantaalo awoodda ciidamada qalabka sida si dalka fawdo iyo burbur loogu horseedo. Siyaasiyiinta noocaasa ee qabiilka wax ku waday ee isku bahaystay waa kuwa?
Waxaan isleeyahay haddaan rabo inaan sheego maalinkaan afka ku dhibi lahay, tashkhiiskuna ma fiicno, laakiin beri mataqaanaa anigu waxaan baaqyada aslanba waxaan kasoo horjeeday. Anuu aad ogta, fiiri, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka aan soo noqday. Markaan guddoomiyaha noqonayay, magaaladan shacabka Soomaaliyeed askari tuuta heesta hadday u jeedaan lafooray kala carari jireen. Soo ma arkaysid? Maantana shacabkii ciidamada waa isdhex galeen. Ciidankii maanta wuxuu noqday ciidan Soomaaliyeed. Yacni kaliya wuxuu soo bilaw ilaa berig mataqaanaa dowladihii Cabdullaahi Yuusuf, Allah naxariisto, ka soo bilaw heer uu soo maray Shariif meel wanaagsan uu gaaray, Xasan Sheekh meel wanaagsan uu gaaray. Haddii Ilaahay kuuriyo 40 sanana waxbaa lagu sii daray. Soo markii aniga marka waxaan ka hadlayaa ciidankaas marka soo dhismay ya ee Soomaaliyeed inaasan la burburin. Dowladduna micyaheedu waa ciidan. Hadduu ciidanka mar burburo oo Ilaahay ku ron yahay qabiil qabiil u kala baxo, oo haddii Ilaahay ku ron yahay qaab abaabulan oo beelays ku salaysan loo wajaho, markaas aniga marka waxaan u arkaya khatar inay sheekadu dee Farmaajona fiir asoo boorso wato magaaladan yimid ya. Hadduu Farmaajo yacni uu horseedo inuu dalka inta burburiyo kadibna boorsihiisa qaato, dee Farmaajo waaba naga adkaadaba. Ani marka waxaan qabay war dalka yaa la burburini. Soo ma arkaysid? Markaan aragtidaas halkaasay ku salaysneed ciidamada inaanan la kala dhantaalin. Laakiin fi nihaaya waad aragtay dagaal wuu dhacay. Soo ma arkaysid? Ilaa madaxtooyadii reer la iskugu imaaday dhibaataa dhacday. Laakiin an waxaan aaminsanahay fi nihaaya yani waxay ku dhamaatay in madaxweynihii. Laakiin fiiri, masale inaan ku xiro marka waa laga maarmaan. Maanta marka waxaa inaad isweydiisid, maxaa fikirkayga aniga isma bedelin weli. Ciidanka in la qabileeyo ma ogoli, ciidanka in la siyaasiyadeeyo ma ogoli. Maxaan rabaa? Ciidanka oo midaysan inay xukuumaddii prime minister ku daba faylaan.
Laakiin khatartii aad shalay ka baqaysay maanta?
Maanta ma jirto, sababtoo ay tahay de shalay ciidanku yani siyaasiyiin mucaarada laga yaaba, fiiri tusaalahaan, inay qayb abaabulina inay yihiin. Maanta annaga xukuumaddii oo ciidanka marka hore fiiri, ciidanku dee iyo maxkamadaha kulli, qof xafiis walba shaqadiisu markuu gudana shaqadiisu leh, laakiin maamulka iyo policy guud yaa iska leh? Wasaaradaha iyo xukuumadda iska leh, soo maan? Markaan hadda xukuumaddiyaa daadihinayso iyo prime ministerkii. Soo ma arkaysid? Hadda way ka duwanta. Marka hadda nidaamkii dowladda haddaan prime ministerka garab istaagno iyo xukuumadda, ciidamadana ay u midoobaan birig mataqaana ay prime minister garab istaagaan, Farmaajona filadiisaa lagu hay karaa, kiiska Ikraana cadaaladiisa uu gaari karayaa, doorashadana waa socon kartaa, dalkana burbur looga baqi maaha. Soo markiis ha hadda abaabulka ma beeleysno, abaabulka hadda waa dowladaysan yahay, prime minister hoggaaminaya.
Waa ku fahmaye. Muddo kadib hadda kiiskan markuu soo shaacbaxay oo adiga ka hadlay, madaxweynahana ku eedeeyay, haddana ku eedeynaya. Dad badan waxay tuhumayaan dhinaca ra-iisul wasaaraha in wax xiriira uu idinka dhexeeyo, intuu rabo hala ekaade, oo xil iyo waxyaabo lamida lagu wado. Tuhunka noocaasaa jira, maxaad ugu jawaabaysaa?
Waxaan kuu sheegayaa, anigu sida hadda sheegtay 1972da inaan dhashay yaa ii qoran, baasaboorka iigu qoranta, laakiin geed garas hoostiisaan ku dhashay. Soo ma arkaysid? Inaan ka yarano suurtagal, soo ma arkaysid? Inaan ka badaanana suurtagal. Anigu xilal dee macquulaho waaweyn ee maxaan ku dhihi lahay waa dalkan waa ka soo qabtay. Xilligii dowladda Cabdullaahi Yuusuf, Alla u naxariistay, aan shaqo soo bilaabo anigu consultantiga safaaradda Soomaalida Suudaan ayaan soo noqday. Soo ma arkaysid? Maxkamadda heerarkeeda kala duwanayay ayaan oo weliba garsoore ka soo bilaabay ilaa duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka, wasiir dowlaha cadaaladda, haddana guddoomiye xisbiyaan ahay. Anigu nin aragtidiisa ku saleyhayo xilligan kala guurka ah loo magacaabayo iyo dana shakhsiyadeed iyo saaxiibnimo shakhsiyeed ma ahiye. Ani aragti guud ayaan ka duulayaa oo xur ah iyo sida ay ila tahay inay wax ku hagaagsan yihiin. Prime ministerku daraad markaan dhahay Farmaajo Maxaa markaan dhahaya yaan ciidamada la beelaynin, anoo Farmaajo 2018 isugu keena dambeyd hal maalin aan la kulmay. Soo ma arkaysid? 19na ma arkin, mana ismaqal. 20gana ma arkin, ma ismaqal. Ilaa yowmid ahana ma arkin, mana ismaqal. Fahamna markuu agaasimaha madaxtooyada ahay aan one day ani nin saaxiibkay habeen habeen aan la kulannay isoo agaasima madaxtooyada, markaasaa isugu keena dambaysa, isugu keena horeysana. Marka waxaan ka wadaa prime ministerka laftirkiisu da hal laba jeer yaan la kulmay. Soo markiisid oo marna salaan ugu tegey, marna birig mataqaan talo ugu tegey, markii xaaladihii laftirkeeda ay taagnaayeen dagaalada. Soo markiisa oo go'aanada uusan go'aanka madambaysa waxaana kugu daliila fiiri markaan ku leeyahay mar walba. Marka waxaan ka wadaa ani aragtidayda waa xor. Markaan prime minister xil hal hadda ha kuu magacaabo, waxaan hal qisaan kuu sheegaa. Habeenkii markaan iray ciidamada ha laga daayo, siyaasiyiinaa shaqaysatoon ogahay, laakiin haddaan magacaabaynin. Marka haddaan Soomaalida marka waxay iska tahay qofka hadday hadasho in interest gaar ah inay u hadashay. Laa, shalayna markaan saas dhahaya xalaan u arkaya, haddana xalaan u arkaya. Waxaan kuu sheegaa tii laftirkeedii goormay istaagtay? Yah, xabad ridow kaliya kuma istaagin. Ha, idoo xabadii saa la iskugu haysto, prime ministerkaa go'aan qaatay oo yidhi stationkan ka soo horjeeda labadii dowlad goboleedee dhineed oo mowqifka hor caddana mowqifka hor caddaastay, markaasoo Farmaajo isdhiibi. Yah, ee wixii ka horreeyey taa laftirkeeda waxaa soo afjaray go'aanka xukuumadda prime ministerka iyo labada dowlad goboleed ugu dambaysa, labada kale horey bu qabeenba. Marka waxaan kuu sheegaa ninkan salmi ayaa wax lagu qaban karaa iyo nabad. Ha, ani waxaan diidanahay gacanka hadal iyo dagaal in xal lagu raadiyo adoo ku gaari kartid si nabada. Marka waxay markaad adiga xal dagaal aa raadisid, ya nidaamka dawligaa burburaya. Nidaamka dawliga hadduu burburana, dhibanaha Farmaajo kaliya maaha, dalkii, dadkii, dowladnimada iyo shacabkan ay dhibaato ku tahay.
Waa ku fahmay. Nin oday oo xilal kala duwan soo qabtaa tahay, sharcigana si fiican baad u baratay. Talooyinkan iyo waxyaabahan aad haysid madaxweynaha intii aad meelaha ka dhaliili lahayd, sooma wanaagsana inaad ugu yaraan u dirto ama aad u qorto ama isku daydo inaad la kulanto si aad ugu naseexayso?
Ne, waa mahadsan tahay. Waxaan kuu sheegaya hadda madaxweyne wax loo diray meesha maba joogaba. Madaxweynaha mas'uuliyadda waa wareejiyey. Yah, haddii cid wax loo diraayo, haddii cid loo tegaayo, haddii cid lala talihayo, waa prime ministerka iyo xukuumaddiisa. Fahmino, taasna waajibna saaran waaye. Soo arkaysa, madaxweynaha maalinkiisii waa soo dhammaatay, tale uu gacan ku hayo ma jirto. Madaxweynuhu hadda shaqada u taalo waxaa waayey inuu oday hore Soomaaliyeed noqdo, mas'uuliyadda soo u wareejiyey uusan gadaal ka qabsan. Soo arkaysa, annagana mas'uuliyaddana saaran shacab iyo ciidan iyo siyaasiyiin maxaa waaye? Inaan prime ministerka iyo xukuumaddiisa muqtadiyan aan ku dhahno si nidaamka dawliga ahee jiro curdunka ah loo badbaadiyo. Haddii shaqada Farmaajo qaarkeen ay u iishaan ee qaybsan dhaco, burburkii haddii Ilaahay kuureeyahay khatar mar labaad loo gelayaa. Soo markaysid, marka annaga reer Muqdisho gaar ahaan caqli yeesha, taariikhda wax ka barta. Maanta arrintu qabiil ma ahan, arrintu maanta xukuumaddii prime ministerka hogaaminayo. Ha, taliyaasha ciidamadana waxaan leeyahay sharciga iyo dastuurka nidaamka ilaaliya. Madaxweynaha hadduu shal ahaa jiray taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, soo ma arkaysid, waa ka wareegtay, waxa mahan waa kaa.
Mudane Muungaab, waa mahadsan tahay. Magaaladan Muqdisho marar kala duwan baad xilal ka soo qabatay oo duqii magaalada ugu sarreeyaad noqotay, mar kalena guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sidaad noqotay. Kadib tan iyo xilalkaasi wax kale ma aadan qaban. Ma isleedahay waxaa jira waxyaabo muhiim ahaa oo aad qabatay oo ay kugu xasuusanayaan dadka reer Muqdisho?
Wallaahi de waxaan u malaynayaa taas waxaa waaye sadar muuqda su'aal ka dhan waaye. Anigu 4 sano iyo barac ku dhowaad oon maxkamadda ciidamada heerarkeeda kala duwan aan guddoomiye ka ahayna, de shaqadii amniga iyo nabadgelyada aan ka qabanay de waa la ogaa, oo maxkamadda shaqadii cadaaladda ay qabatay iyo saameynta wanaagsan ay ku yeelatay amniga iyo isgalgalka ciidamada iyo bulshada. Waxaa magaaladan ay gaartay car xabadda soo rid yaanan maxkamadda ciidamada ku arkine. Dabcan kaligay ma sheeganayay, aniga iyo madaxdii maaragtay beri mataqaanaa iga sarreysay soo magacawday igu gacan siinaysay, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ugu horreeyey, iyo beri mataqaanaa mas'uuliyiinta ila shaqeysay garsoorka ciidamada iyo ciidamada qalabka sida xilligaas beri mataqaanaa madaxda taliyaashoodii. Taas mataqaanaa shaqa la yaqaan ahayd. Dee gobolka Banaadirna magaaladan marka lasoo duuduubo dhowr qodobaan kusoo koobi karaa. Yani iyadoo dee isbeddelka wanaagsanaay ee markii ugu horeysa dhalinyarta wax baratay inay fursad magaaladan ka helaan, maamulka kulli qof aan jaamacad ka bixin aan la magacaabin. Soo ma arkaysid? Iyo magaaladan haddeertan isku xirxirantay ya ee aan haddii Ilaahay ku yahay jidkan wadnaha soo dhaafi karin, inaan xarunta Hilwaay, xarunta gobolka aan gaarsiiyey, oo gabdhaha iyo xildhibaanada habeenkii 6 saac xafladda meeshaas ka dhacday baabuur intay soo qaataan ay Waaberi u hooyanayeen, madaxweynihii jamhuuriyadda iyo guddoomiye baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada inay barxad ku taal xarunta gobolka Hilwaa inay 6 saac habeenimo xafladda calanka Iyo aan ku qabanayay kulanka madaxweynaha iyo maamul gobolka Banaadir, 5000 oo qofood iskugu imaanaysay. Iyadana magaalada saan iskugu furnay, wada shaqaynta ciidamada amniga iyo darisayntii, yacni mashruucii dalkaaga dhiso oon jidad dadka fiisha goberna wax walba leeqday kaliya aqalka dowladda hoose sheegaan, laakiin mashruuca jidadaa ku dhismay. Haddii Ilaahay kure waxaa ku dhismay xarumo dowladda hoose, aqalka dowladda hoosena aan ku dayactirnay. Waxaan isleeyahay waxaasoo dhan wax kasii wada muhiimsan alcadaala. Soo ma arkaysid? Yacni mashruucii hanti isku celinta raddul madaalim markii ugu horreysay Soomaaliya dee burburka markuu dhacay, waad ogtahay magaalada caasimadda Soomaaliya, Soomaali weyna wada dhisatay. Burburkiina Soomaalida markay kala carartay oo qabiil qabiil la isku dilay, dad badan hantidooda maguurtada halkan uga tegey, dad kaloo Soomaaliya si dadban oo magaaladan ku haray gacantooda u gasho sharci darra ah. Mas-uulkii ugu horreeya ku dhiirado mashruuc hanti isku celina, 168 guri ayaa 20 bilood kusoo celiyey oo dad kale gacanta ilaa gaartay Kismaayo, Garoowe, haddii la kuro Gaalkacyo, mudaaharaad lagu taageeraya maamulka gobolka Banaadir ay halkaa ka dhacdo. Inahaasoo dhan soo ma arkaysid? Marka waxaan isleeyahay waxaan hadda halkan kusoo koobi karo ma ahan. Markaan anigu xilka qabanayay, jidadkan waxay ku ekaayeen halkan ay bir mataqaanaa wad Maka Almukarama, nalalkana Maka Almukarama ay ku ekaayeen. Maalinkaan ka tegayana jidka warshadaha ayaan 300 jidadkaa dhan waan geliyey, 310 nal ayaan jidka warshadaha gelin, kasoo bilaab Ex Control Balcad ilaa Ex Control Afgooye ayaan aan nala gelinay. Dhegeyso, maxaa intay ku dambaysa magaalada ceynkaaseeda aan ka tagnay gogol fisan anagna aan wareejiyey. Yah, ma raba inaan rag badan wax saaxiibada ka sheego. Maayaradii iga dambeeyey horta hoteelay degeen, si safaaradda Shiinaha ee Hotel Jaziire iyo hotelkan Royal ee calama ka taagtay calanka dowladda hoose, hotelay degeen. Ya magaaladana waa isu soo koobtay, magaaladina waa isu soo koobtay. Farmaajo waxaan arkayay daraad mar dhaxdaan anuma hadal badni, mar walba kama hadla, yani aqalka dowladda hoose iyadoo xaflad lagu qabaa uu leeyahay 6 bilood ka hor calanka Soomaaliyeed xaflad lagu qabto halkan qofka sheegi karta ma jirto. Madaxweyne raalli ah ya 2014-kii xafladda calanka waxaa lagu qabtay Liwaa, madaxweynaha jamhuuriyaddaana ka soo qayb galay, madaxweynaha haddii Ilaahay ku roon yahay gudoomiye baarlamaanka kasoo, prime ministerka ka soo qayb galay. Magaalada inta lasoo koobo, jidka la xiro, gabdhaha dariiqada lagu umulsiiyo aqalka dowladda hoose. Waxaan u malaynaya hadda xataa markuu xilka wareejinaya iska dha aqalka dowladda hoose iyo xataa kumanda bulisiya inuu tago inaysan fudud, iskul bulisiya inuu tago, xataa istaada Koonis inuu ku cudur daareen ka warqabnaa oo tiyaatar kaasinka iyo hadaqadaq lagu keenayay. Marka aniga magaalo fisan, gogol fisana inta ka tegey afartii dhinac layskaaga soo laabay. Markaasaa waxaa lagu keenay kilomitr zero, Habar Khadiijana waxaa lagu xiray haddii Ilaahay ku yahay Gajeelo. Soo ma arkaysid? Shacabkan halkaas lagu cunaqabateeyey. Waxaan aaminsanahay ya qaraxyo iyo haddii laga hadlaayana dadka one day dhintaa ka badan inta birig mataqaana 4 sano iyo afartii kale Sheekh Shariif inta dhimataa ka badan. Ya niman iga yaabiyo oo dee iyaguna un Facebook kaliya ka shaqaysanayo. Annaga shaqaan isku mashquulin jirnay, aad iyo aad ma adeegsan. Soo markay 1000 qofood oo one day inta la dilay waxay dhaheen opportunity ba noo tahaba, dowladda shacabka isdhex gale ahay calan gaduudan inta ku qora daqiiqad hala aamuso, opportunity noo tahaba, gurmadkaan sameyna, bal ka warrama meedkii aad qaaday iyo burburkii aad xaaqtay ma gurmada oo lagu boqoroobo. Yani marka niman ayaga dee fi nihaayana dee wixii dhaca waad ogtahay. Soo ma arkaysid? Ilaa madaxdii dowladda xafiisyaduna loogu yimaado maayarka caasimadda, Allahu naxariistay, ilaa haatan aan la ogeyn wuxuu ku dhintay, oon aaminsanahay kiisaska u baahan cadaaladda inay weli ay kamid tahay iyo baaritaanka dhabta ah. Ya marka waxaan aaminsanahay, waxaan kusoo gebgebinayaa kiiska Ikraan Tahliil, siduu Sheekh Maxamed Idriisba sheegay, kiisas kale uu daba huwan yahay. Waxaan aaminsanahay haddii si dhab ah sababta hadda madaxweynaha u daba taagan yahayna wax buu og yahay. Soo ma arkaysid? Waxaa la yidhaahdaa, ma ogsoonta, fiiri, wax marag muujin la yidhahdaa jiro, wax la yidhaahdaa jiro ay sheega, waxaan dhihi lahaa qaraa'in, calaamado. Yah maxaa kiiskan hadda fiiri maxkamaddii takhasus ku lahayd hor yaalla sidii loo daba taagan yahay. Waxaan aaminsanahay haddii si saxa loo baaro, meesha cadaalad dhaba laga gaaro, inay kiisas fara badan oo kale ay weji ay yeelanayaan. Soo ma arkaysid? Marka waxaan is leeyahay rag fara badan aa dhibaataynta shacabka iyo ikhtiyaalka iyo shirqoolka ee wax badan la baxsaday. Marka maantay tuunsan yihiin, ay gacan ku jiraan, yaan laga daynin, laakiin yaan la siyaasadaynin, cadaaladda ha loo daayo.
Waa ku fahmaya. Waxyaabaha lagugu xasuusta laakiin waxaa ka mid ahaa dadka ku dhaliilan ay kugu dhaliilaan waqtigii ugu musuq maasuqa badnaa inuu ahaa dhinaca dhulalka markaan fiirino, oo dhulal badan oo dan guuda dad shacaba laga barakiciyey. Taas maxaa uga jawaab?
Waxba kama jiraan wahay. Yani waan jeclahay maalin gaara inaan u xadidna arrintaas, laakiin hadda bacdamaa aad soo gelisay, waxaan aaminsanahay
Maadaama ammaantii aad sheegtay iyo waxaad qabateen.
Waa mahadsan, may dhaliil waa ogolahay, laakiin inaan maalin gaaraba ka dhigtidba ayaan ogolahay. Wax dhul guud oo anaga berig mataqaana si sharci darra ah aan ku bixinay ma jirin. Soo ma arkaysid? Tusaale ahaan waxaa la sheegaa hadda dhulka Galmudug loo bixiyo amba sihan loo bixiyay, haddii Ilahay kuri asluubta agteeda ya Ha, dhulkaas yaa la dejiyey, yaase go'aan ka lahaa? Siyaasiyiin iska fogfogahaysa waan arkay, laakiin dukumentiyadii kulli waa yaalaan, arkiifya dowladda hoosena waa yaalaan. Soo ma arkaysid? Haddii ilaah dadka qaarna waaba haystaanba. Soo ma aan ku dhaw doorkii aan ku sheegaaba. Dhulkaas waxaa xasuusataa xilligii maamulkii iga horreeyey, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, safiirka Soomaaliya hadda ninka ah Kenya u fadhiya Soomaaliya. Ya maamulkii iga horreeyey xilligiisa waa tii dad qeybtan hadda dry portiga laga dhisay airportka agtiisa, iyadoo la leeyahay security issue oo airportka ah, dad deganaayay si cashwaa'i ku deganaayay in laga dudunshay. Soo ma arkaysid? Dadkaas marka laga dudumiyey gud waa cawdeen, waxay yidhahaan aniga dahantiyaa nagala dudumiyey. Soo ma arkaysid? Waxaan rabnaa dowladda dib u dejin inay noo samayso ayaan rabnaa. Guddigay qabsadeen, madaxdii ay la kulmeen, dabadeed madaxweynaha Jamhuuriyadda guddigu saaray, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddigaas waxaa guddoomiye ka ahay Cabdikariim Xuseen Guuleed, saaxiibkay. Ya waxaa xubin ka ahay Tarsan. Guddigaas waxay soo jeediyeen dhowr qodob. Meesha waxaa ku qoro, warqadina way taallaa ay saxiixeen. Dhowr qodob ay soo jeediyeen. Kow, waxay soo jeediyeen dadka meeshaan laga dudumiyey in dib u dejin loo sameeyo, dowladda dhul siiso. Labo, waxay soo jeediyeen dadka waxay iskugu jireen dad cuushash, booshash, cuushash iyo yacni cariishman iyo laga dudushay, iyo dad sare oo guryo filooyin laga dudumiyey. Dadka filooyinka laga dudumiyena in dib u dejinta loogu daro wax colcelin, tacwiid migdhow ahaan 50,000 ee dowladda dhexe ay siiso, lacag migdhow ah. Soo ma arkaysid? Qofkiiba dadka guryaha waaweyn. Okay, waxay weliba tale ku soo bixiyeenna dhulka la dejinayana inuu noqdo dhulka wasaaradda ee beri mataqaanaa gaadiidka eleedo, haddii Ilaahay ku run yahay oo ku yaallay asluubta ku dheganahay, waa dhulka hadda Galmudug loo bixiyey in la siiyo. Saddexdaasba guddigaas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda saaray, oo Cabdikariim Xuseen Guuleed guddoomiye ahay, Tarsan mimbar ka ahay, xildhibaano ay ku jireen, ayaa go'aankaas soo gaaro, soo saxiixa, wuuna yaallaa. Maxay gaareen? Dadka dibudejin loo sameeyo. Labo, in meesha Galmudug la dejiyo. Saddex, dadka guryaha waaweyn laga dumina colcelin in lacag la siiyo, dowladda dhexna ay siiso. Aniga markaas kadib baa la ii magacaabay. Ya go'aanka markay u gudbinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda waa iga horreeya, Tarsanaa ku saxiixanaan guri. Ha, haddii waa beentii ciddii tiraahdo, warqadda way taallaa. Haddii loo baahdana miidiya waa lasoo bandhigi karaa, laakiin aniga ma raba de mas-uul aan ahaye, meeshay taalla iyo arkiifiya in laga doonto. Aan ku dhameeyo. Marka maxaa dhacay? Marka madaxweyne markay u gudbiyeen, okay u dhahay, mana aaminsana shaqo qaldan inay tahay. Maxaa dhacay marka? Adaga kiis kale bacdama aan galno, waxaan waqti aan u helna, moogtahay. Okay, maxaa dhacay markaan? Aniga markii la magacaaba 27-ka February, xilligii fulintii aan ku soo aaday. Marka xilligii fulintii aan ku soo aaday, dhulka marka dowladda iskale, dowladdaana dad muwaadiniin Soomaaliyeed oo meel for security reason looga barakiciyey rabta inay dejiso. Maxaan sameynay markaan? Processkii aan marinay. Processka marka muxuu bacdama dal guud oo yahay, kow horta waa inay wasaaradda la weydiiyaa bal inay u baahanta. Waa weydiinay wasaaraddii gaadiidka, waan weydiinay. Wasaaradda waxay caddaysay hadda inay baahi u qabin dhowrkan 20-kan sano inay ku shaqaysanin. Anteenooyinaa ka taagnaa jira. Maanta anteenooyinka xilliga meeshaas ka taagnaayna qalab yar oo airportka yaallo ayaa kaaga filan. Waxay dhaheen wax aan u baahana malahan, qoraal documenti ay soo qoreen wasaaradda in dhulkaas ay ka maarantay. Madaxweynihii jamhuuriyaddii aan u birig mataqaanaa asna soo qoray noolo oosta ah in dhulkaasi dee dadkaas la dejiyo, in dowladda ay ka maaranta kow, isla markaana dadkaa la dejiyo. Anigoo maayarkii ahna sabar loogaan siiyo dadkii. Soo arkaysa, waxaa lagu soo diray dad yaroo xere agoon laga bixiyey. De aniga maayarka caasimadaan ahay. Dhulkan muxuu ahaa isaga dhama 900 oo boos camal u ahay, waa hal goof dhulka dhan lagu sheegay. Soo arkay, 900-ka oo goof markaan dadkii markii guddiga soo saarteen, ayagaa gacantoora kusoo qortay guddiga. Waxaan kuu sheegay hal hadduu ka been noqdo mas'uuliyadda anaa qaadanaya. Dadka meesha laga barakiciyey ayagaa soo qortay, say u soo qorteena loo siiyey. Dad kaloo yacni xer agoon laga barakiciyey 80 qoys camal ahna dhul baa laga siiyey. Dad ayaga laftirkooda si sharci darro ah meesha hore ugu deganaayay iyadoo dowladda leedahay iska qabsadana, dee ayagana birig mataqaanaa waxbaa la yidhi de way joogaane, ya ayagana yaanan la wada dayicin xal. Soo ma arkaysid? Daacnaas la soo ayagana waxbaa la siiyey. Sidaas oo go'aankii guddiga uu taagan yahay, soo ma arkaysid? Yani sidaas ayay ku dhammaatay. Marka ani maxaan ka ahay? Maayarka warqadda baxshay. Marka fulin bay ahayd taas. Intaas ma kaaga dhameeyey? Ukaadi marka aan mid kale aan kugu daro. Markaan aad Xili Qaasim ka gudubto, Sarta Hormood ka gudubto, dhulka ku dhegana dad badan waxay leeyihiin dhulkaas Mungaabaa bixiy, Mungaabaa bixiy. Allah Allah, magacee Muslim ah, dhulkaas aniga ma bixin. Dhulkaas iyadana maamulka iga horreeyey ayaa dunshay. Weli bilmunaasaba maanta waan sheegayaa, saaxiibkay Tarsan asoo idaacadda ka dhahayo dhulkii baabir ma alla bixiyey, alla bixiyey, asagaa baxshay.
Asagaana dunshay, asagaana baxshay. Hadday been noqoto, warqadii uu ku saxiixay uu ku baxshay meeshay taallaa. Iyadana dhulkaas muxuu ahay marka? Dhulkaas waxaa la yidhaha Buulo Daa'uudaa la dhihi jiray. Dhulkaas dhul dan guuda ma ahayn, totalminto dhul oo basiiba oo Buulo Daa'uud la yidhaahdo oo guriga Xuseen Kulmiye Afrax loo naxariistay, madaxweyne hore, madaxweyne ku-xigeenka hore Soomaaliya, hareerihiisa ku gadaaman u ahay. Soo ma arkaysid? Aan dhulka kalluumaysiga yaan lagu qaldin gadaala, ani shughul kuma lihi, mana bixin. Soo ma arkaysid? Cidda bixisay mas'uuliyadda eedaa la weydiinayaa, awooddeedana maba ahaynba. Oo basiibkaa marka ku hareereysanay guriga Xuseen Kulmiye Afrax ee Buulo Daa'uud la dhihi jiray, dad lixda meeyo qoys camal ayaa xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre deganaa jiray oo basiibku deganaa jiray. Xoogaa dadahoo marka xilliga burburka ayagan cashwaa ahaan kula soo biiraye yara yara usoo fakiyey dhankan ayaa jiray. Markii la burburinaya marka qaybtan daray boortiga laga dhisay ya ayaa Ilaahay kurinaya maamulkiyuu burburiyey taasna. Kadibna maamulka Tarsan isaga yaa wuxuu go'aansado warqadda ku saxee inuu qalad galay oo dhul obasiiba oo dan guud ahaynin oo burburiyey, wuxuuna go'aamiyey dib ha loogu cabiro dadkii. Aniga waxaan ku lahaa oo kali ah control firm, oo macnaheedu tahay go'aankii duqii hore Tarsan oo dhulkan dib ha loogu cabiro dadka laga dusho oo uu yidhi waa la fulin karaa, aan dusha sare ugu qor bis, maadaama uu soo gaaro wax kaloo aan ku lahay ma la keenin.
Aad u mahadsantahay. Waa ku mahad celinayaa mudane Generaal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo ah duqii hore magaalada Muqdisho, sidoo kalena xilal kala duwan soo qabtay oo uu ugu sarreeyo guddoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabkiisa. Waxaan ka wareysanaynay xaaladda siyaasadda ee waddanka, gaar ahaana kiiska Ikraan Tahliil oo ahayd sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, taasoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ku dhimatay gacanta Al-Shabaab. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya daawadayaal waraysigii gaarka ahaa oo idinkaga imaanaya telefishinka Dalsan. Anigoo ah Yuusuf Cabdishir ayaa idinla socodsiinayay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibada igala shaqeynaya dhinaca kaamarada iyo farsamada. Gudoomiye, aad u mahadsan tahay, waan ku mahad celinaya waqtiga. Thank you, soo dhawaad.